الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سورة الغاشية waa suurad maki ah, waa suurad aayadaheedu 26 yihiin, waa suuradda 80aad ee tirsiga suuradaha Qur-aanka Kariimka. Alghaashiya waxay ka warramaysaa qiyaamaha iyo in gaalku eedaadi doono, muminkuna barwaaqaysan doono, Alla yaqaanku isagu uu barwaaqaysan doono, ka Alla dafirayna eedaad iyo dhibaata ay hurnaan doonto. Sidoo kale suuraddu Allah subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamaha u soo qaadanayaa sida ibilka ama geela, oo ah tusaalihii ugu dhowaa ee ay Carabi garanaysay, oo maxay ahayday loogu suuraynayo ama loogu tusaalaynayo inay ka dheehdaan awoodda Alle subxaana wa tacaala makhluuqaadka dhex jooga ay arkayaan, taaban karaan. Gebagebada suuradda Allah subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramayaa ama ku xadidayaa doorka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo inta raacday, oo la leeyahay kaalintiina ama doorkiinu waa gaadhsiin. Marka mararka qaar waxaa la arkayaa nebigoo ishawlaya sidii ay u soo hanuunsami lahaayeen. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay adigu ma tihid kii laabahooga hayee, gaadhsiiyaatay, fariintaadii iyo shaqadaadiina waad gudatay. Marka Nebi Maxamed waa siyaalo maxay ahayde looguba naxariisanayo iskalifaadii, isxilqaadkii iyo isxilsaaridii dheeraadka ahayd ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu la imanayey, oo la leeyahay adiga shaqadaadu waa tan ee intaan ku kaabso. Waxa weeyaan nebigana calayhi salaatu wasalaam Allah maxay ahayday culayskaa badan oo isa saaray uu ka dulqaadayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu lghaashiya, tii wax daboolaysay warkeedu, qiyaamihii weeye. Markay taasi timaado ee ay dhacda buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahy wujuuhun wejiyo yowmaidin maalintaa khaashica, tii dullaysan weeye, caamilatun shaqaynaysa, naasibatun dhibtoon, taslaa waxaa la gelin naaran naar, ama waxay geli naar xaamiya diiranaysa, tusqaa waxaa laga waraabin min caynin il aaniya kulul, laysa lahum umay sugnaan dacaamun cunto ilaa min dariic, geed naareed qodxale mooyaane, laa yusminu ku naaxi maayaan geedkaa, walaa yuqni ugana tari maayo, min juuc gaajo waxba uga tari maayo. Allah subxaana wa tacaala waxa uu ka warramayaa qiyaamihii, waxa tusaalooyinkiisii buu soo qaadanaya saynu soo arkaynay. Alghaashiya waa weeyaan magac ka mida magacyada yowma alqiyaamaha, waa tii daboolaysay, argagaxa lahayd, ma wax walba koobsanaysay weeye. Ilaahay wuxuu leeyahy ma ku yimid warka ta wax daboolaysa in qiyaama dhacaya warkeegi ma haysaa? Maalinka qiyaamahaasi dhaco dadku laba noocun bay noqon doonaan, qola waa kuwane ho wujuuhum buu Alla leeyahay wejiye yowmaidin maalintaa khaashica way dullaysan yihiin, camalkoogii baa dulleeyey, abaalkoogii baa dulleeyey, waxay ifka kusoo shaqaysteen baa dulleeyey. Caamilatun qiyaamahay laftiisina way shaqaynayaan oo naasiba way dhibtoonayaan, oo maxay qabanayaan? Ilaahay muxuu leeyahy? Khuduuhu faqulluuh uma aljaxiima salluuh, qabtoo silsilada figeeya, jaxiime ku tuura, silsilada 70 dhumuc dherarkoogu yahay ku xidhxidha. Markaa jiidistaa, figayntaa, shaqada eedaadkaa ku socda ayay shaqaynayaane, shaqo barwaaqa ah kuma jiraan. Caamilatun naasiba, waana shaqaynayaan oo way dhibtoonayaan, waa eedaadkaa ku socda buu Allah subxaana wa tacaala leeyahy. Waxay gelayaan naar diiranaysa, markay sidaa u qabataba leefaysa, jidhkiiyo laftii kala saaraysa. Maxaa lagu waraabinaya? Sharaabkoogu muxuu yihi? Cuntadoodu maxay tahay? Maxay u taraysaa? Allah subxaana wa tacaala ka warramaya. Tusqaa buu Ilaahay leeyahy, waxaa laga waraabin doonaa min caynin il, haa il burqanaysa, oo maxay ka la burqanaysaa, la soo butaacaysaa aaniya kulay. Way cabbayaana, way markiiba way sii daynayaan. Ilaahay muxuu leeyahy? Umay sugnaan cunto oo waxay cunayaan ma jirto, waxay cunaana waa dariic, ilaa min dariic, waa geed naareed qodax le. Geedkaasi ayuu Allah subxaana wa tacaala li maxay ahayday gaajo wax uga tari maayo, oo dhereg wax uga tari maayo, oo maxay ahayday oon ka biin maayo, oo naa ku duxaysan maayaanoo iidaan uguma jiro. Waa geedkaa markay maxay ahayday cunaan Maxay hayday aanay waxba ka tarayn. Sharaabkoogii waa kaa, naar baa diiranaysa. Dadkii loo nimceeyeyna waa kuwan. Wujuuhun wejiyo yowmaidin maalintaa naacima, way barwaaqaysan yihiin. Lisacyihaa raadiya, camaladoodii ay soo shaqaysteen, kusoo shaqaysteenna raali bay ka yihiin. Fii jannatin caaliya, janno sarraysa ayay ku sugan yihiin. Laa tasmacu, ku dhex maqli maayaan, fiihaa jannada laaqiya, maala yacni kaftan, ciyaar, waxba ku dhex maqli maayaan. Waxaan macnaba lahayn ku dhex maqli maayaan. Fiihaa jannada caynun il baa ahaatay jaariya, durduraysa, durdur baa ahaaday. Kuwana caynun aaniya, kulul soo maaha, kuwana barwaaqadii jaariya, il durdur ah ayaa u ahaatay. Fiihaa jannadii sururun sariiraa ahaaday marfuucatun sarreeya oo kor loo qaaday. Wa akwaabun koobabaa ahaaday jannadii ahaaday mawduucatan lacag dhigdhigay. Wanamaariqu birkumooyin baa jannadii ahaaday masfuufa la safay. Wazaraabiyu roogag baa ahaaday mabthuutha la fidiyey oo la dhigdhigay ama la goglay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa halkanna muuminkii iyo inuu barwaaqaystay iyo barwaaqadii uu ku jiray siday ahaatay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy wejiyo maalintaa way nimcaysteen. Halkii hore waxaan kusoo aragnay wejiyo way dullaysteen, kuwa loo nimceeyey way nimcaysteen baa la leeyahy. Camaladoodii bay raali ku yihiin. Maanta waxay ogsoon yihiin inay salaadeen, oy soomeen, oy sake bixiyeen, oy sadaqa bixiyeen, oy salaatuleyl u kaceen, oy Alle rumeeyeen, oy camal wanaagsan la yimaadeen, oo dadku ka nabadgalay. Ma camalkii ay ifka ku soo sameeyeen maanta way abaalcelintiisii bay hayaan. Ha ma abaal maanta waxay leeyihiin Ilaahayna dheerad haydinku daree, dad Ilaahay u toosmay baad ahaydeen. Maanta raalli bay ka yihiin. Waxay galeen jannaa la gelinayaa sarrayn badan oo sarraysa. Jannadii ciyaar iyo maalaayacni iyo laqwi iyo kaftan iyo wax aan macnaba lahayn ku dhex maqli maayaan. Jannadii il baa ahaatay, il durdur ah, sariiray ku sugan yihiin sarreeya, koobabkii baa u dhow dhow. War koobkii mee, sariirtii meeday maahee, wax kastaba way u dhow yihiin. Waa nolol isa saar ah. Ha nolol isa saara ayay ku sugan yihiin. Koobabkii way ag yaalaan, birkumooyinkii la jiqilaysanayey, lagu raaxaysanayey, lagu dhacdiidsanaaye, sheekadu isugu toosaysay way ag yaalaan. Roogag aanad sooba hadal qaadi kareen baa yaalla oo maxay ahayd si qurux badan oo aan ilba qabatimayn loo goglay. Ilaahay subxaana wa tacaala intan dambe waxa uu ka warramayaa makhluuqaadkiisii oo tusaale qaad ah, layna leeyahay maydaan ku tusaale qaadanayn oo maydaan arkayn sida Allah u abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: afalaa yanduruuna, war miyaydaan arkayn, ila alibili geelii, kayfa sida khuliqat loo abuuray, wa ila asamaa'i samadii kayfa sida ruficat loo kor yeelay, wa ila aljibaali buurihii kayfa sida nusibat loo qotomiyey, wa ila alardi dhulkiina kayfa sudixat sida loo goglay. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay war aayadaha Ilaahay eed ilqabatinka ahi eed arkaysaan cibro maana idinku jirin? Awoodda Ilaahay maydaan ka dhex dheehanayn? Haa, maydaan ka dhex arkayn oo aydan ka dhex dheehanayn Allah subxaana wa tacaala awooddiisa? Bal geela siduu abuuray eeg. Waa geelaa 30-ka shaqadaya la intifaacsanayo. Haddii dadku badan yahay, 100 qof ay maxay ahayd cunayaan, reerkii intifaacsanaya, raranayo, biyihii kusoo dhaansanayo, shaqo badan qabanaya. Bal samada maydan arkayn oo buuraha maydan arkayn oo dhulkii maydan arkayn sida laydinku sakhiray? Kor samadii kor bay laydinku yeelay, buurihii waa laydin qotomiyey oo dhulkii baa idin hayaan, dhulkii waa laydin goglay oo idinkaa ku soconaya ee intifaacsanaya ee isaga kala gooshaya. Intaasiba maanay caqli qabad idin ahayn oo awoodda Allah maydan ka dhex dheehanayn? Waaye fadakir, waani buu Allah subxaana wa tacaala leeyahy Nebi Maxamed. Inamaa anta mudakir, aduu waxaa tahay mid wax waaniya. Nebi Maxamed waa loo naxayaayo, waxaa la leeyahay dadka quluubtooda Ilaahay baa haya, Ilaahay baa maxay ahaydey isagu hanuuniya. Adigu dadka jidka waxaad ku hanuunisaa, jidka toosan baad ku hanuunisaa, laakiin hanuuninta rasmiga ah waa shaqadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka nebigii waxaa lagu leeyahay waani. Lasta calayhim bimusaydir, ma tihid mid qalbiyadooda loo wakiishay inuu dadka hanuuniyo. Mararka qaarna lasta calayhim bimusaydir, mid lagu salliday ma tihid bay mufasiriinta qaar leeyihin.
Oo mid cunaqabadaba kuma tihid. Adigu waxaa tahay mid waxwaaninaya, waananada gaadhsiinaya. Markaa shaqadii Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa la xadidayaa oo la leeyahay Nebi Maxamed oo keliya maaha, cid kasta oo risaaladan sida oo daaci ka ah waxaa la leeyahay shaqadiina waa intaa. Hanuuninta Ilaahay baa subxaana wa tacaala haya. Ilaa laakiin man tawallaa, midka jeesta, wakafara, gaalooba, fayucadibuhu Allahu alcadaaba alakbar. Allah wuxuu cadaabi doonaa cadaab weyn qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka jeesta ee ka gaalooba, waanadaadaana diida. Nebi Maxamedow, Allah wuxuu cadaabi doonaa cadaab weyn. Ina ilaynaa iyaabahum, soo noqodku xagga yagu ahaaday. Uma ina calaynaa xisaabahum, xisaabtuna xagga yagay ahaatay. Nebi Maxamedow, annagaa cadaabayna, annagaa lanoo soo noqonaya, xisaab iyo diiwaanna xagga yagu ahaaday weeyaan. Annagaa qalbiyadooda hayna, kii jeesta annagaa xisaabinayna, kii maxaa yeelay isweyneeya annagu noo imanaya, ka isqadqaaday cid naga baxsanaysaa annaga ma jirto weeyaan, ayuu Allah subxaana wa tacaala leeyahy. Nebigiina waxaa iyo cid kastoo daaciyana shaqadaasi maaha in la canaananayo maaha, laakiin waa in la leeyahay ha isdhibina, qofka ha isku dhibina, Ilaahay baa qalbiyadii haye. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, wa arina albaadila baadila warsuqna ijtinaaba.